Martha Karua. Martha Karua horta dabcan kole waxaa weeyaan waa maamo oo siyaasadda waqti dheer kusoo jirtay, rugcadaa weeyaan. Martha Karua aniga haddaan xasuusto, waxaan u malaynayaa sanadda markay ahayd 1997-dii, xilli uu madaxweynihii hore dalkani, maaragtay, Daniel Arap Moi uu awood aan caadi ahayn lahaa, awoodda Ilaahay baa iskale, ayaa waxaa dhacday isagoo Gichugu ku sugnaa, meel ay ayada mateli jirtay ama ay xildhibaan ka ahayd, isagoo public rally sameynayo oo shacabkii la hadlayo ayaa waxaan u malaynaya waxoogaa arrin bay isku yaraa, ay arrin bay isdhaafsadeen. Martha Karua fadhiga uga kacday, she walked away. Dadkaa yaabeen, madaxweynahan aan maaragtay imperial presidency camal ah, in gabar maanta intay soo kacdo ay maaragtay ku gacan sayrto, ay iskaga dhaqaaqdo, waxay noqotay maaragtay arrin la yaab leh. Marka waxaan u malaynaya tan iyo xilligaas ayaa waxaad moodaa Martha Karua in maaragtay magac iyo maamus ay ku yeelatay dalkani. Sidoo kale Martha Karua waxaa la xasuusan karaa maaragtay doorashooyinkii 2007-dii. Dabcan waxay ahayd garabka maaragtay Mwai Kibaki. Hadallo aada u kulul ayay isdhaafsadeen iyada iyo William Ruto oo markaas la socday Raila Amolo Odinga. Waxaa loo arkaya maaragtay Martha Karua in ay ahayd wejiga difaacayay maaragtay natiijooyinka doorashada uu la yimid maaragtay Mwai Kibaki. Dadka qaar baa waxay ku cambaareeyaan in xitaa ay ka dambeysay Mwai Kibaki in la dhaariyo xilli maaragtay cadceedda ay sii dhacday. Sidoo kale haddana qofkii ay saas ugu soo dooday, ay saas u garab taagneed, ayaa wuxuu u dhibay xil aada u weyn. Waxay ahayd wasiirka maaragtay sharciga iyo dastuurka. Haddana mabda ayay ku kala tageen. Martha Karua baalka taariikhda dalkani Kenya ayaa waxay u gashay inay noqoto wasiirkii labaad oo xilka hayo oo xilka maaragtay dhaho, "Mr. President, kaa na kiti yako." Dabcan waxaa ka horeeyay, adiga I think you are not even born by that time, waxaa ka horeeyay Stanley Njindo Matiba oo mar 1989 uu ku gacan sayray Moi. Xilligaas waxaan u malaynaya wuxuu ahaa wasiirka maaragta ciyaaraha. Marka taariikhdan Martha Karua iyo sida uu gacan sayrtay maaragtay Mwai Kibaki, ay siyaasadda iskaga gaabsatay, haddana waa tii isku dayday inay maaragtay governor ka noqoto Kirinyaga. Dabcan eeda xilligaas natiijooyinka waxay tiri waa layga xaday, waa tii maxkamad la tagay. Laakiin all in all markii la fiiriyo, waa haweeney aad iyo aad looga dambeeyo markii aad fiirisid maaragtay the principles she stand for. Sidoo kale waxaad moodaa dhowaanahan ayaa aad loo xudxudanayay, William Rutona dhinac buu u xudxudanayay, maaragtay Raila Amolo Odinga. At long last shalay ayay waxay kusoo biirtay Azimio la Umoja. Bal horta intaana maaragtay adigu faalo aadna ka bixinin, bal xagga maaragtay farsamada ayaan ku noqonaynaa iyo muuqaalka markii ay shaacisay ay tiraahdee "Mimi ni mtu ya Azimio la Umoja."
I'm here to confirm that from now onwards, NARC Kenya and I are supporting the Azimio presidential candidate, the Right Honorable Raila Odinga. And I've been able, without much struggle, to identify a critical mass of good people within the Azimio coalition. And that is all that is needed to steer the nation in the right direction. I have been in the trenches with the Azimio presidential flag bearer, Comrade Raila Amolo Odinga. At this stage, because that is a struggle language, I will not use Baba, I will say comrade. We've been in the trenches together.
Sababu mama ndiye anayesikia kile.
In the struggle, she wears scars of the struggle, okay, and she wears it proudly as a proud Kenyan. We said we are marching on until we reach that mountain top to go and plant the flag of liberation on top.
Hay, soo noqo. Wata isku soo noqosho wacan. Maaragtay, Somo, maamadii koley waxay tiri, "Okay, anigu ninkan Raila Amolo Odinga taariikh maaragta ayay naga dhexaysaa, marka isku mabda'na waa laga yaabaa inaanu nahay, marka taa darteed ayaa waxaan ugu soo biiray xisbiga ama isbahaysiga Azimio la Umoja." May kula tahay biiritaanka ay ku biirtay in ay wax weyn u keentay Raila Odinga, iyo ma isdhihi kartaa jug weyn in ay ku tahay dhinaca kale oo Kenya Kwanza?
Horta Martha Karua xilligii aheeday Gichugu MP xilligay ahayd ilaa haddadan siyaasadda Kenya way ka muuqataa. Waxaa loo arkaa gabdhaha ugu fircoon siyaasadda Kenya inay kamid tahay amayba ugu sareyso. Xilligii oo second liberation Kenya democracy, ayada, Raila Odinga, Kivutha Kibwana, Kiraitu Murungi, dadkan baa isla soo shaqeeyeen sidii Kenya ay ku hesho second liberationkii oo democracy lagu keeno oo meesha looga saaro ninkii madaxweynihii horeeto Moi. Markaan dii horta meel sare kasoo bilowday, waad xasuustaa umalaynaa 2013kii waxay usoo istaagtay madaxweynaha inay u lolanta madaxweynaha Kenya. Waxaan umalaynaa waxay ahayd waa gabadhii labaad after Charity Ngilu ee usoo sartanto madaxweynimada Kenya. Xoogahana kuuro way heshay.
Si fiican.
Midda lagu aqoonsay Martha Karua waxaa waaye waa qof oo principle lah oo standard lah oo go-aan leh.
Aad iyo aad.
Go-aankeedana hal mar haddii qaadato kama soo laabato. Dadkana badanaa waxay u arkaani qof oo mar walba u jeelan oo u teteeyo oo u istaagan dastuurka iyo sharciga wadanka.
Si fiican.
Taas markani waxay u dhigan tahaa dadkii oo wadanka xoogaa u danqana oo wadnaha u yaala camal inay leeyihiin haddii Martha Karua meesha ii gashay, danta wadanka baa ku jirta.
Si fiican.
Waxay aada uga dhawaajisay inay tiri Raila Odinga waxaan isla soo marnay hooga, isla soo marnay oo waa isla soo rafaadnay. Rafaad badan aan soo marnay sidii wadankan uu ku helo democracy oo maanta qof walba uu istaagi karo madaxweynaha Kenya. Markaani soo gelinta Martha Karua ay soo gasha Azimio la Umoja waa arrin aada u weyn. Naga saa unaani Azimio la Umoja iyo waxay waayo marka horeeto waxaa loo arkayay Raila Odinga inuu Kikuyu waxba ka helaynin, laakiin maanta waxaa cad gabadhii ugu rog cadeed siyaasada Mount Kenya ama siyaasada dhinaca Central inay soo gashay Raila Amolo Odinga.
Si fiican.
Midda iyadoo number one ku xisaabsan principlekeeda inay tahay inuu arkayso Raila Amolo Odinga inuu wadankani wax ka qaban karo, waxna ka bedeli karo, uuna ahayn oo nin oo corruptionkii waa sheekadan aan ku badnayn. Maadaama oo xoogaa ay qiratay xitaa uy tiri dad baa meesha ku jira oo xoogaha ayagana aan samayn.
Si fiican.
Way iska jirtaa siyaasada xoogaha, nin walba wax baa laga sheegi, laakiin waxay u aragtay oo istusiisay inay Raila Amolo Odinga wadanka anfici karo.
Aad iyo aad.
Waxay ku jirtay Okoa Alliance, One Kenya Alliance.
Si fiican. Aad iyo aad.
Waxaan u malaynaa qofkii ugu dambeeyo hadda oo One Kenya Alliance ka soo baxo oo soo galo Azimio waa ayadii.
Si fiican.
Waa xasuustaa Kalonzo Musyoka horaan buu soo galay Azimio la Umoja. Musalia iyo Wetangula waxay aadeen dhinaca kaleeto oo ninkii William Ruto.
Si fiican.
Markaan dee Raila Amolo Odinga maanta waxaan u arkaa inuu u baahnaa, aad iyo aad ugu baahnaa kuuraha Mount Kenya. Maadaama uu helay marka Martha Karua, hadda waxaan u malaynaa dee inuu xitaa la siin doono deputy president. Maxaa yeelay xilligan waxay u socotaa waa xilliga waa the world is female. Waa aragtaa u malaynaa gabanayaashii gabdhaha u tartamay u bateen.
Si fiican.
Madaxweynaha ku-xigeenka Mareykanka waa gabar.
Aad iyo aad.
Waxaa la jooga xilliga female.
Aad iyo aad.
Kenyans are embracing female.
Si fiican.
Waxay ahayd Martha Karua iyo Anne Waiguru waxay eedi gabdhaha oo Mount Kenya oo qof walba fiirsana ood leeyahay maanta kan baa tan baa kuu noqon madaxweyne ku-xigeen.
Si fiican.
Marka waxaan u arkaa Raila Amolo Odinga wax badan uu ka helay Mount Kenya. Maamadaas dii usoo gashani kuura intuu meesha wax intuu wax yar ka filna ama wax badan inuu ka helay ilata.